Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Hiiraan Weyn, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Magacayga waa Cismaan Axmed Hufane. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobka ugu doorka roona, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay dil ay ku fuliyeen askari ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo dil horey ugu geystay nin nabadoona gudaha magaalada Kismaayo. Xasan Weli Cumar Iidow ayaa warbixin ku aadan qodobkaasi noo haya.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Cabdirasaaq Cumar Cabdulaahi oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland, kaasoo 27-dii Oktoobar sanadkan ku dilay magaalada Kismaayo Nabadoon Xasan Goole oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Maxkamadda ayaa 6-dii bishan Nofembar riday xukunka dilka ah ee qisaasta nabadoonka, laguna riday eedeysanaha Cabdirasaaq Cumar Cabdulaahi. Askariga saaka la toogtay ee Cabdirasaaq Cumar Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa koox ka kooban 11 ruux oo dhammaantood lagu riday xukunno salaysan dembiyadii ay galeen oo ahaa abuuritaan falal abni darro. Nabadoon Xasan Goole oo ku baxay gacanta askariga saaka la dilay xilligaas waxa uu kooxda ugu tegay waawaan inuu ka qanciyo joojinta falalka ay ku qalqalgelinayaan magaalada Kismaayo.